Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa tartan cilmiyeed ku saabsan xifdinta diinta islaamka, gaar ahaan kutubada ka hadlaya ee fiqiga, oo ay ka qayb galeen arday ka kala timid masaajida hoostaga jamaacada Sheekh Daa'uud ee gobolada Banaadir iyo gobolka Galgaduuda. Waxaana sidoo kale ka qayb galay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, Sheekh Cismaan Xidig, Sheekh Cabdiqaadir Somo iyo cilmodiin kale oo kulanka lagu casuumay. Waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi la yeelano Sheekh Axmed Nuur Axmed Jimcaale oo ka mid ah guddiga ee tartanka soo qabanqaabiyey islamarkaana dhexdhexaadinayay, ayaa iiga waramay sida uu tartankan ku qabsoomay iyo ardayda ku guulaystay kaalmaha hore abaalmarinada kala duwan ee la guddoonsiiyey.
Tartan cilmiyeedkan runtii waa tartan cilmiyeedkii labaad ee jamaacadan ay qabatay, Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow, oo uu madax u yahay Asheekh Alfaadil Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow. Hore waxaa u baxay musaabaqa cilmiya ama tartan cilmiyeed hore oo sanadkii 2007-da. Sanadkan tartan cilmiyeedkani wuxuu uga duunaa kii hore qaybo fara badan. Run ahaantii ardada kutubta xifdinaysa waxay ka koobnaayeen wiilal iyo gabdho ayay ka koobnaayeen, ayaga oo loo diyaariyey kutubta diinta ugu waaweyn, gaar ahaan Soomaaliya lagu daraaseeyo, inay xifdiyaan. Dabcan ardada aad ay u dadaaleen, sida aad la socotiin kutubtii way ka baxeen, ayadoo loo weydiinayo laba nidaam. Mar waxaa la weydiinaa qaab su'aalaha loo weydiinaa, oo kitaabka meeshii la rabo sheekh uu weydiinaayo oo aan annagu usoo xulnay, sheekhaas oo sheekh akademi ah oo mudaris ah oo jamaacada ka baxsan ah. Su-aasha marka ardaygu weydiiyo, cabaar markuu wado haddana su-aal kaloo weydiinaya, ilaa saddex su-aaladood ayaa la weydiinaya. Waxaa kaloo jira qaab kale oo nidaam ahaan kutubta lagu xifdiyo oo la yidhaha subac, oo lasoo bandhigay. Subacaasi marka wuxuu ku socdaa hooris ayuu ku socdaa sida subacii qur'aanka. Waxaa lagu soo bandhigay kutubta la xifdiyey. Kutubta la xifdiyey oo ardadu ay soo bandhigeen waxay isugu jiraan funuunta islaamka oo laga daraaseeyey shareecada islaamka lagu barto, hadday ahaan lahayd masaajidda iyo xalaqaadka iyo mawlacyada, ama hadday ahaan lahayd jaamacadaha iyo iskuullada. Gaar ahaan kutubta la xifdiyey waxaa ka mid ahaa kitaabka la yidhaha Minhaaj Altaalibiin wa Cumdat Lmuftiin, oo ah kitaab fiqi ah oo aad iyo aad u weyn oo Soomaalida aad ay u ictimaado, oo ka sheekaynaya axkaamta ama fiqiga diinta islaamka oo dhan, oo uu leeyahay kitaabka Alimaam Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala, culimmada waaweyn oo fuqahada muxadisiinta ka mid ah. Waxaa kaloo ardadu ay xifdiyeen waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Alfiyatu bnu Malik. Alfiyatu bnu Malik waa kitaab cilmiga naxwaha iyo sarfiga ka hadla ee culumta carabiga oo gabay ah, ilaa 1000 bayd waaye, wiilal iyo gabdhaba way xifdiyeen. Kitaabka la yidhaahdo Zubad, Azubad fi lfiqhi Shaafici lilimaam Axmed ibni Raslaan, asagana waa kitaab 1000 bayd ah oo fiqiga shaaficiga oo nadmi oo gabay ah, waa la xifdiyey. Matnu Shaadibiya ayaan meesha ka maqnayn. Kitaabka la yidhahdo Matnu Shaadibiya wuxuu ka hadlaa qiraa'aadka toddobada ah, waa 1000 bayd, isagana ardadu way soo gudbiyeen. Alfiyatu Suyuudiya ka mid a. Run ahaantii waxaa kasoo qayb galay yacni mashaa'ikhda ugu waaweyn magaalada iyo maraakista iyo jaamacadaha way kasoo qayb galeen. Ardadii kaalmaha gashana waxaa la siiyey abaalgudyo iyo jaa-isooyina la siiyey. Dhammaantoodna ardada waxaa loo sameeyey shahaado sharaf aa loo sameeyey lagu ixtiraamayo. Waana kuwa tartankii labaad oo jamaacadan Jamacatu Sheekh Daawuud ay qabatay.
Ahamiyadda tartankan uu leeyahay in ardaydu ay xifdiyaan kitaabo kala duwan maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Ahamiyadda in kutubta la xifdiyo meesha laga sheegay wayna iska caddahay. Run ahaantii waxaa wax badan waddanka Soomaaliya ka jiray kutubta in la akhriyo, oo nin sheekha uu kitaab akhriyo, ardaguna uu akhriyo, ayadoo sheekha iyo ardaygu labaduba ay kutubtii haystaan oo la fiirsanaayo oo kitaabkii laga akrinaayo. Laakiin Soomaaliya laguma arki jirin inta badan kitaabkii oo korka laga xifdinaayo oo yacni waxa weeye oo dusha laga qabanaayo. Taas waxay ku daliil u tahay hamiga culimmadu ay xaqiijiyeen in ardadu ay xifdin karaan kutub waaweyn, ayadoo weliba gaar ahaan gabdhaha ay xifdiyeen kitaab weyn oo muctamada xagga fiqiga. Muhiimadda marka qofka wax xifdiye ay u leedahay waa cilmi asaga uu haysto, oo xifdigu waxaa la yidhahdaa man xafida shay-an qara, qofkii wax xafida wixii waa u sugan yihiin, qalbigiisay ugu sugan yihiin. Laakiin waman kataba shay-an farra, shay qofku hadduu meel ku qorto wixii waa ka cararayaan. Muhiimadda ay u leedahay xifdigu waxaa ka mid ah lacalla hadduu kitaabkii waayo cilmigiisa inuu haayo, haddii uu safro cilmigiisa inuu wato, haddii kitaabkiisu ka dhumo ama laga xado ama uu ka gubto cilmiga inuu xafidsan yahay. Waa sida Qur-aanka Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey dadka muslimiinta xabadyaalkooda lagu xifdiyey, ee hadda maaragtay ciidan iyo ilaaliya Qur-aanku male. Sidaas oo kale kutubtan diinigana ardadan boqolaalka ah qalbigooda lagu xifdiyey. Haddii kitaab la waayo ama madbacad la waayo, ayagaa dusha ka yaqaaniin.
Ardaydan halkey ka kala yimaadeen? Waa imisa tirada ardayda ka qayb gashay tartan cilmiyeedkan?
Waa mahadsan tahay. Ardadu waxay ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho, degmooyinkeeda iyo xaafadooda ka yimaadeen. Waxaa kaloo noo dheeraada ardo ka timid gobollada dhexe sida Dhuusamareeb iyo meelo la mida ay nooga yimaadeen ardo badan. Guud ahaan ardada markii laysku daro ilaa 200 ardo ku dhowaad waaye, oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Kulligoodna insha Allahu tacaala waxay soo bandhigeen wax aad loogu farxo. Ahamiyaddii jamaacadu iyo culummadu ay u direen iyo xifdigiina way ka soo baxeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Sidaad sheegtay waa sanadkii labaad ee la qabanayo tartan cilmiyeedkan. Maxaa idinka soo baxay mar haddii markii sanadkii labaad aad maraysaan mashaayikh kala duwan ay kasoo qayb galeen? Maxaa is leedahay ahamiyaddii laga lahaa waa laga gaaray?
Waa mahadsan tahay. Runtii musaabaqada ahamiyaddii laga lahaa waa ay dhiman tahay, oo ahamiyadda laga lahaa waxay ahayd yacni ardada barnaamij kasta in la helo 100 arda oo xifdisan. Kutubta qaar ayaa dad naga dhiman yihiin oo 40 50 noo jooga. Waxaan rabnay kutubta islaamka oo dhan in la helo arday xifdisan, Bukhaariga oo kale 100 arday, Muslimka 100 arday. Xataa waxaan ugu talagalnay akademiga 100 arday oo luqal carabiya ku hadlaysa, 100 arday oo luqal ingiliisiya ku hadlaysa, 100 arday oo shahaadada digriiga baajka wata oo jaamacad ka baxay, 100 arday oo master ah, 100 arday oo PhD ah. Hadafkeenu weli kow ma joogo, sida mashaa'ikhdu ay sheegeen, faanoole far kama qodna. Marka hadafka ahmiyaddu uu leeyahay weli xooggiisu waa sii dhiman tahay. Waxaana rajaynaynaa musaabaqadan inaana halkan ku ekaanin, musaabaqaad fara badan oo fara badan oo intaan kasii ballaaran ayaan soo gudbin doonaa waqti dhow insha Allah.
Waxaa jirtay munaasabadda laga sheegay in ardayda qaar la siiyey minxooyin waxbarasho ah. Minxooyinkaas aad siiseen waxay qayb ka tahay dhiirigelinta tartan cilmiyeedkan la qabtay.
Waa sax, ardada qaybo badan oo ka mid a waxaan u ballan qaadnay jaamacado minxo ah oo free ah, jaamacadahaas oo isugu jira kuwa gudaha iyo kuwa dibadda intaba. Marka insha Allahu tacaala ilaa hadda dhowr jaamacadood, afar jaamacadood ayaa naga aqbashay ardada inay noo qaadaan, ilaa 10 arday, 20 arday. Jaamacadda Daha ka mid a, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, Kowneyna ka mid a, Jaamacatul Umma ka mid a, Jaamacat Alimaam Shaaficiya ka mid a. Marka ardadaasna ayagana waxay diyaar u yihiin in maadaama cilmiga xalqada oo masaajidda ay barteen, cilmiga akademigana oo bulshada oo baajka iyo wixii ka sarreeya loogu daro, waana ku mahadsan yihiin jaamacadaha naga saacida insha Allahu tacaala. Jaamacado kaleoo firiya oo dibaddaana waa rajeynayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, fariinta aad bulshada gaarsiinayso maxay tahay mar haddii aad waxay xubin ka ahayd guddiga garsoorka tartankan, ismarkaanay jiraan arday isugu jiray wiilal gabdhaha oo ku dhiiraday inay xifdiyaan kutubo kala duwan fiqiya?
Waa su-aal muhiima runtii, aada ugu faraxsanaa in lay weydiiyo. Bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu baaqaa arrintan inay garab istaagaan oo yacni waxa badan yacni ardada cilmiga barata, sida anagu lafteena daalibulcilmigaan soo maray, heer waxaan soo maray aan kitaab gadan karin, macawiis aana gadan karin, trisboor aana helaynin. Haddana ardada joogta sidii oo kale arda sidii laga helaa ay u badan yihiin. Marka bulshada, gaar ahaan dadka ganacsatada Ilaahay xoolaha siiyey, waxaan ugu baaqi lahaa inay ardada garab istaagaan. Wixii jiran la daaweeyey, qaara iska xanuunsan oo dhibaato fara badan wax kusoo waxbarashadii ay gaarsiiday, yacni waxa waaye in la daaweeyo.
Kii maaragtay kitaabka gado waayo loo gado, wixii ay sadaqaysanayaan inay sadaqa ahaan ugu dhiibaan, ayadoo culimada ay sheegeen yacni zakada dadka la siin jiray oo Ilaahay amre waxaa ka mid ahayd qofka mujaahidka, ardayga cilmigan baranayo waa mujaahid. Marka waxaan bulshada aan yacni ku tirsiinaynaa meesha hadda loo badan yahay iskoolada iyo meelaha jaamacadaha iyo inay jamaacadan ku daysadaan, oo jamaacadu waxay leedahay masaajid iyo maraakiis ay ardada ku barto kutubta cilmiga ah oo weliba fii sabiilillaahi ah, majaanan free ah, waxba lacaga lagama qaada inta badan, inay ardadooda noo keenaan oo gabdhay wiilalba waxaan tusaynaa inay muddo gaaban ay kutubtaa xifdiyaan, waanaan rajaynaynaa inay naga aqbalaan. Hada wabillahi towfiiq.
Intaa kadib waxaa inoo suurta gashanaa wareysi la yeelno qaar ka mid ah ardayda tartanka ka qayb galay oo iyagu ka hadlaya dareenkooda farxadeed iyo kaalimaha ay ku guulaysteen, iyagoo baraarujiyey ardayda kale in ay sidaan oo kale sameeyaan.
Anigoo ah Sagal Maxamed Xuseen, kana socota jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, kana mid ah dadka tartamayaasha ee minhaajka. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo suuro geliyey in aan kitaabada xifdinno. Alxamdu lilaah. Farxaddeenana maanta farxad la soo koobi karo ma ahan. Gabdhaha muslimaadka meel walba ay joogaanna waxaan kula dardaarmayaa shiiqayna Sheekh Cusmaan kitaabadiisa kitaab ka mida oo gabdhaha ugu digaya iyo dadweynaha oo dhan. Wahada zamaanu qalla fi ahlihi tuqa wa afataa unaasun duuna cilmin wa khibraatin. Maadaama zaman xun lagu jiro oo zamankana zaman qariib uu iska yahay, in ay gabdhaha wakhtigooda ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale beej kale oo shiiqeyna uu ku yidhi: walaa taaku thartharan yudaayicu waqtahu biqiilin waqaalin wala masaacin wasamraatin. Inaysan waqtiyadooda aysan ku bixinin waxyaabaha maalaayacniga ah ee hebelaa yidhi iyo hebelaa tiri, ee waqtiyadooda ay ku bixiyaan barashada diinta islaamka. Meel walba ay joogaan gabdhaha muslimaadka ah waxaan kula dardaarmayaa inay diinka islaamka ay bartaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah magaceyga Xafsa Macalin Abuukar, kana mid ah tartamayaasha Jameecatu Sheekh Daa'uud, kuna tartamaya xifdinta kitaabka Minhaajka Kariimka. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Taaniyan waxaa mahad iskale mashaa'ikhdeeda qaaliga ah oo igu soo tarbiyeeyey inaan xifdiyo kitaabka Minhaajka.
Anigoo ah magacayga Salma Maxamed Sayid Cali, waxaa halkan maanta noogu qabsoontay munaasabad aad iyo aad u qaali ah ama musaabaqo oo runtii ah mid ku dayasho mudan oo caalamka islaamka dhan in lagu daydo ay aad iyo aad u mudan tahay. Waxaa nafteena iyo nafsada dadkana dhegaysanaya ama naga daawanaya shaashadaha caalamkaba aan u sheegaynaa in ay wax ka bartaan si walba, si allaala sida ay wax ku baran karaan ama juhdi allaala juhdiga ay ku bixi karaan inay ku bixiyaan. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey, awoodtayna annaga kuma aanan qabsanin. Taaniyana waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhdeena.
Anigoo ah ardayda ka mid ah jamaacadda Sheekh Daawud oo ku tartamayso kitaabada diinta Islaamka, waxaan aad uga faraxsanahay inaan ku tartamo kutubka Alfiyatu Ibnu Maalik. Waxaana u mahad celinayaa marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadne mashaa'ikhdeeda iyo waalidiinteyda oo igula soo dadaalay inaan ku tartamo kitaabkan. Haddana waxaan rajeynayaa inaan kuwa ka sii badan aa bartay insha Allah.
Anigoo magacayga Mari Axmed Macali Yuusuf, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartamayaasha ku tartamaya Alfiyada Ibni Maalik. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mashaayikhdeeda, macallimiinteeda, dhammaan ardayda aan isla soo baranay. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaan in badanoo gabdhaha ay dhihi jireen gabdho wax barato. Hadda waxaanu gaarnay xilli ay gabdhihii ay wax xifdiyaan. Haddana waxaan rabay doonayaa inaan wax xifdiyo. Dhammaan waxaa is leeyahay kutubada oo idil waa xifdi kartaa, rubama inaa akhristo iska daayo, waxaan isku dayaa inaan xifdiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa inay wax bartaan, ay xifdiyaan, si gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo in badan lagu tuhmi jiray inaysan wax baran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله وسلم عليه. Magacaygu waxaa waaye Ismaa Xidig Macalin Shahaad. Tartanka aan ka qayb qaatay, gaar ahaan kitaabka loo yaqaana Minhaajka, iyadoo lagu tartamayo kitaabo kala duwan, iyagoo shan kitaab ahay. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato kitaabka Minhaajka. Dadka bulshada Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqa Inay ka qayb qaadan doonaan sanadka dambe insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacaygu ah Cabdifataax Sheekh Ibraahim Sheekh Abu Cali Sheekh Calmay Sheekh Maxamed Sheekh. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay tartanka aan qayb galay. Alxamdulilah, maanta aan ku guuleystay, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaa inay ay ku dadaalaan diinta barashadeedii oo tartan ay ka qayb galaan insha Allah. Rajeyna maadaama oo kutub badan lagu tartamayay oo aan ku tartamay kutubka Shaadibiya ilaa 300 beyt, alxamdulilah, aad iyo aad aan faraxsanahay. Insha Allah jiil kale waxaan rajeynaya inay oo diinta ay xoojinaa, ay bartaan, ay ku tartamaan insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Yalaxow, waxaan aad uga faraxsanahay in aan ka qayb qaato tartan aqooneedka diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabka loo yaqaano Minhaaj Daalibiin. Waxaana aad iyo aad u rajeynayaa inaan haddana, maadaama haddaan rubac ka mid a aan ku galnay musaabaqada, inaan saddex rubac oo ka dhiman aan sii dhamaystirno insha Allahu tacaala. Waxaan ardayda kaleetana ugu baaqayaa muslimiinta dhan guud ahaan inay la xifdiyo diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabada oo nafcigooda uu badan yahay oo uu ka mid yahay Minhaaju Daalibiin. Ilaahayna hanoo taam yeelo insha Allahu. Kabacdina waxaan sii rajeynaynaa inaan culum fara badan oo Islaamka aan sii xifdino. Aad iyo aadaan ugu faraxsana munaasabadda saana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Xuseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay tartanka maanta meeshaan ka dhacay, shahaadada layga siiyey. Farxad gooniya waaye, weligey ma aanan farxin farxadda aan farxay, maxaa yeelay shahaadadan waxay ii sugaysaa shaygii aan bartay oo aan inaan aqoonsanahay dadkii ay ii qiraayaan. Waxaana ku dhiiranahay inaan sii wado xifdinta aan xifdihayo kutaabahan oo aan heer sare aan ka sii gaaro. Inta kaleo ii dhimana shahaado Ilaahay oo iigu sahli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Farxaddaydana wax lasoo koobi kara maahan, waagana ma aan arkay midaan oo kaleeto. Kitaabka aan xifdisanayo waxaa ka mid ah Alfiyatu Bni Maalik oo maanta shahaado laygu siiyey. Farxaddaydii igu horreysa waaye, waa kitaab ugu horreeyo oo aan xifdiyo oo shahaadana laygu guddoonsiiyo. Dhalinyar asaagay waxaan ugu baaqi lahay inay anigoo kaleeto ay xifdiyaan kutaabaha dhammaantood, ay ka wada xifdiyaan kulligood, ay shahaado ku wada helaan. Haddii aysan shahaado ku helin xataa inay xifdiyaan. Xifdka aad ayuu u fiican yahay, cilmigo qulubtooda ugu jiro, satri ugu jiro, oo haddii gubasho ay noqotaan uusan ka gubahaynin, haddii tuugo kitaabka ay dhacday aysan ka dhacaynin. Sidaasaa dhalinyar asaagay ugu baaqi lahay inay u bartaan ay xifdiyaan kutaabihii.
Gabagabadii waxaa tartankaasi soo xiray oo ka hadlay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig, oo isagu ardayda u ogolaaday in cilmiga ay halkaa ka baranayaan ee xirta Sheekh Daa'uud inay u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
La tix raaco oo ijaazo la bixiyo, isagaana iiga habboon oo ashraafta ka soo qaaday. Marka wax yaryaro annagaa na soo gaaray waa ku wareeji rabaa, hadda waa diidiyey. Marka wax yaroo dhililhoo na soo gaaray aan ku dhawaaqayna, Ilaahay ceebta ha asturo. Mana yeeli jirina, waa xakul awliye Allah. Marka mashaqo awliye Allah maqli jiray. Marka ikhwaani, haddee waxaan shareecadu qabin in la sameeyana lama rabeen. Waxay uun ijaasooyin ilaa xad na soo gaarana waa jiraan. Inta badan Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo sheekha hadda ducada lagu khatimayey, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, aa iigu sababahay. Khayr badan Allaha jaaziye. Meelaha qaarkoodna ijaazo muxuu ahay mubaasharatan ah ayaanba ka qaadanay. Marka ikhwaanka meesha maanta aan fadhiya, kii ijaasooyinkaas qabay iyo kaan qabinba, in allaala intay ii bannaan tahay xagga shareecada, weli riwaayadooda ay ii bannaan tahay, aan dhammaantiin inta meeshaan fadhida ku ijaaso siiyey, say mashaaikhdeenna ugu ijaaso siiyeen. Sidaana haddee waa bannaan tahay oo nimanka muxadisiinta oo yaqaana ijaasada anwaacdeeda iyo qaybaheeda inay bannay doonaan aanu u malaynayaa. Aniga ijaaso ay soo gaarta waxaa ugu weynaa sheekh ahlu khayr ah aa meel xaflada hoosidaanoo kaleetooda oo wuxuu ijaaso nagu siiyey wax allaala wix Ilaahay loogu dhowaado dhammaantooda. Laakiin.
Inta hadda aan ictimaadayo waa mashaaikhdii mu'alifiinta ahaa, mudarisiinta ahaa, ijaasooyinkoodii xaggooda naga soo gaaray. Markalaan ku celihaa in allaalay intii culumta islaamka ah, fiqhi iyo xadiid, qur'aanka iyo culumta kaleetood, aalaadka, inta riwaayadoodu ii bannaan tahay oo dhan inta halkan fadhidaan ku ijaaso siiyey.
جزاكم الله.
Ilaahayna hanaga aqbalo.
قبلنا الإجازة.
Ma aqbasheen? Ana waa idinku ijaaso siiyey. Bacdi qofka markaas u baahda wixii aniga ijaasadooda aan qaatay oo welintooda ay ii bannaan tahayna, Sheekh Abuukar yaa lagala soo xiriirayaa, ileen waa qoran yihiine. Waxaa kaleetoodoon mar labaad idin ijaaso siinaya wax allaala wixii kitaabahoo aniga aan qoray ilaa 20meeyo waa gaarayaan u malayha ee dhammaaday amba dhex jooga, dhammaantoodna waa idin ijaaso siiyey. Ma aqbasheen? Ana waa idinku ijaaso siiyey. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, hadday tahay arrintaanu ajir wax khayra hadday tahay, insha Allah waa tahay, ajir Allaha ka siiyo, ajir Allaha ka siiyo. Haddii kaloo ku dhiiradana Ilaahay dembigeyna ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Xafladina, ikhwatana alkiraam, saasay noogu xiran tahay.
باب النجاسة هي كل مسكر مائع وكلب وخنزير وفرعهما وميتة غير الآدمي والسمك والجراد ودم وقيح وقيء وروث وبول ومدي وودي وكذا مني غير الآدمي في الأصح. قتل الأصح دارة مني غير الكلب والخنزير وفرع أحدهما، والله أعلم. ولبن ما لا يأكل.
الآدمي والجزء المنفصل من الحي كميتته لا شعر المأكول. وليست العلقة والمدقة ورطوبة الفرج بنجس في الأصح، ولا يطهر نجس العين إلا خمر تخللت، وكذا إن نقلت من شمس إلى ظل وعكسه في الأصح فإن قللت.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waxbarashada intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Waxaa dhinaca kaamirada gacan geystay saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdulle, xagga editinkan waa Cabdinaasir Daahir Sabri, anigoo Maxamed Macalin Xasan idinla socodsiinay. Sidaa iyo nabadgelyo.